Shirka iyaga jaraa'id wuxuu daaran yahay maanta nabadgelyo, wuxuu daaran yahay nabadgelyo. Tuulo Samakaab haddii aanu nahay beelweynta Jaamac Siyaad, shirka iyaga wuxuu daaran yahay nabadgelyo. Annagu colaad mana aanu talin, talinna mayno. Colaaddana ninka ku degdegaa wax kama taro, ninka nabadda xejiyaa colaaddana wax ka tara. Haddaan hore uga sii yar dhaqaaqo, waxaan u sheegayaa, waxaa la yidhi kabtu faygay ka idlaataa, kabtu faygay ka idlaataa. Hadalkaa markaan leeyahay ninkii fahmayaa wuu fahmaya. Waxaa la yidhi dagaalku waa weerar kudaac iyo weerar kudaal. Odayaal taaban maayo, guddi taaban maayo. Waxaan ka hadlayaa wax if iyo aakhiraba ii wacan, oo geeridayda iyo noloshaydaba u wacan, oo aakhiradayda u wacan, oo wixii iga tala qaadanaya u wacan. Qofowna ha nugu soo habsaamin, yaynan gelin.
Waxaan u mahad celinayaa dowladda Somaliland oo arrintii halkaa ka dhacday si wanaagsan ka yeeshay, bannaankana uga baxday. Garaadaduna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, waayo sababta ay tahay hadday gobolkoodii isugu yimaadeen, gogol la dhigeen, oo weliba garaadka iyagu Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil uu gogosha dhigay, aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Garaadku iyaguna wuxuu gogosha u dhigayey in nabadgelyo laga tashado arrimaha gobolka, nabadgelyo looga tashado buu garaadka iyagu gogosha u dhigay. Dhibaato iyo dagaal uma dhigin. Dhulmaantana maanta uu ka tashado aayihiisa, dowladda Somalilandna lala xisaabtamo oo wax lala qaybsado, oo arrintii halkaa wada hadal dowladda lala yeesho. Wixii tabashaa gobolkaa wixii ka dhacay ee shaqaaqa ahaa ee gobolkaa ka dhacay ama ku dhintay laga wada hadlo, wax qaybna laga wada hadlo. Dowladduna waxaan u malayaa maanta diyaar bay u tahay arrintaas. Madaxweynuhu wuu ka hadlay, cid kastoo siyaasi oo dowladda ku jirtaa way ka hadashay. Wax qayb iyo wada hadal, gacmo furan, nabad baanu ku baaqnay, nabad baanu doonaynaa, dagaal ma gelayno, laakiin wixii wada hadal ee tabasho ah diyaar baanu u nahay in dowladda la wada hadlo. Arrimihii shirkuna haddeerto waxaa muddaa inuu dhinac kale u yar leexday, marka oo si arrimaha adigu koonfur nagaga yimi ay u yar leexatay. Marka waxaa weeyaan arrimahaas cid la khaldayaa ma jirto. Somalilandna iyadaa waddanka ka talisa, iyadaa dowlad u ah. Dowladda Somaliland waa waxaa weeyaan waxbaanu la qaybsananaa, waxbaanu la leenaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa oo Jenaraal Mahad Cambaashe oo isaguna go'aan muhiima qaatay, isna waa u mahad celinayaa.
Ku hadlaya afka dhallinyarada deegaanka Tuulo Samakaab, maanta war-saxaafadeedkan waxaanu qabanay inaanu nabadgelyada guud ee gobolka baaq ka soo saarno, baaqaasoo daaran nabadgelyo. Nabadgelyadu waxay dan u tahay iyo ciddaa dani ugu jirta qof waliba uu garanaya. Noolahoo dhan bay dani ugu jirtaa, noolahoo dhan bay dani ugu jirtaa. Dadkan maanta colaadaha iyo rabshadaha ku baaqaya waa dad arrimo ganacsi oo muhiima aan ognahay doonaya inay kaga hadlaan, oo masiirka aan dadka iyo ka nabadgelyada iyo ka gobolka midna ka hadlayn. Sidaa darteed annaga dad ganacsi laga dhigto oo lagu gorgortamo ma nihin. Dadkayagu nabad buu doonayaa, nabad baanu diyaaru nahay, Somaliland baanu nahay. Gobolka Sool inuu Somaliland yahay waa la ogyahay. Jamhuuriyadda Somaliland wixii nagaga maqan aanu wada hadal ku dhammaysano diyaar baanu nahay, iyana diyaar bay u tahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa sheegay maanta shirkaa. Annagu maalintii hore garaadku si u dhigay waa la ogaa, laakiinse maanta waxaa muuqata kiisaskii madaxweynuhu sheegay ee dadkii gobolka lagu leyn jiray in majar habaamintooda inaan la soo bandhigin la rabo. Kuwii maanta marka la soo bandhigo in la babco la yidhaahdo Somaliland lala hadli maayo, de waxaan u arkanaa in wixii dadka la laayay garab la siinayo. Saasaana meesha nooga muuqata.
Cid baqdin uga baxday ma jirto. Waxaa looga baxay oo ciidamada kale uga baxeen oo ciidamada Somaliland ku jira ee Dhulbaanta uga baxeen waxa weeye waa ixtiraam garaadada ee baqdin ee cid kaga baqayeen ma aha.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.